Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabihii dhammaantiin. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo muuqaaladii ugu cabsida badnaa ee internetka lasoo geliyo. Waxaana sidoo kale saaxiibayaal idin ogeysiinayaa, idinkana raaligelinaya quality ama tayada muuqaalada aynu soo qaadanno. Dabcanna muuqaaladani maaha kuwo si fiican loo duubay, oo waa muuqaalo iyo xaalado si kedis ah ama lama filaan loola kulmay oo loo duubay. Qaar ka midana waxaa duubay kaamaradaha CCTV-ga oo qofiba muu duubin. Sidaa daraaddeed aad uma fiicna qualitygoodu, laakiin waxaan ku dadaali doonaa inaan sida ugu fiican uguna faseexsan idiin tuso muuqaaladaas. Kahor inta inaan bilaabin muuqaalkana, muuqaalka like saar si aan ku ogaado inaad xiisaynaysaan muuqaalada noocan oo kale ah. Muuqaalkan waxaa soo baahiyey lamaane wakhti habeena ku sugnaa gurigooda oo hurday, kuwaasoo la kulmay gabadhan la yaab kale ee soo hor istaagtay albaabkoodii guriga wakhti ay hurdeen. Waxay gabadhani soo istaagtay albaabkii guriga sida muuqaalka ka muuqata, iyadoona soo hor istaagtay kaamaradii ku xidhnayd albaabka guriga, kadibna samaysay ficiladan qariibka ee aadka u la yaabka badan. Sida ay sheegeen lamaanihii gurigan deganaana, marnaba hore uma ay arag gabadhaas oo xaafadooda dadka degan kuma ay jirin. Habeenkaas ayaana ugu horreysay aragtideeda iyo wejigeedaba, uguna dambaysay. Mana ay garan lamaanahaas cidda ahayd gabadhaasi iyo wixii ay u socotay habeenkaas iyo sababta ay ugu dhaqmaysay sidan la yaabka badan. Subaxii markii ay soo kaceenna waxay weydiiyeen dadkii jaararka bal inay arkeen gabadh noocaas oo kale ah, laakiin ma jirin cid aragtay, oo waxay baadheen dadkii kamaradahoodii, laakiin dib uma ay arag gabadhii. Arrinkaasoo la yaab ku noqday lamaanihii deganaa gurigan oo fahmi waaye waxay gabadhaas u socotay iyo waxay waday. Muuqaalka labaad, wiilkan yaree muuqaalka ka soo muuqday wuxuu u soo baxay oo sugayaa hooyadii oo wakhtigaasun guriga soo gaadhay kadib maalin dhan oo ay maqnayd. Hooyadaasna waxay ahayd mid maalinka oo dhan shaqaysa sida la sheegay. Habeenkii ayayna gurigeeda iyo carruurteeda u imaan jirtay. Wiilkan yarna wakhtigaa hooyadii ayuu soo dhoweynayey oo uu yaqaanay wakhtigaa hooyadii timaado. Markay hooyadii timaadana waxay gaadhiga dhigi jirtay geerashka guriga si ay ugu soo xarayso gaadhiga. Halkaasna wuxuu kusii sugi jiray ilmaha yar hooyadii albaabka. Habeenkana sidii caadada ahayd hooyadii ayuu halkan ku sugayaa si ay ugu timaado, oo albaabka ayuu ka soo baxay guriga. Habeen walbana sidan ayuu wiilka yar hooyadii u soo dhoweyn jiray marka ay guriga soo gaadho, laakiin habeenkan way ka duwanay xaaladdu sidii hore. Isagoo wiilkii yaraa sugaya hooyadii sidii caadada ahayd, xaaladdan argagaxa badan ayaa qabsatay. Wiilka yar keliga ayuu albaabka soo istaagay isagoo eegaya hooyadii oo markaasuu soo gaadhay guriga. Intii ay gaadhiga xareynaysay hooyadiina isagu wuu sugayey. Muuqaalkana kamaradii ka xidhnayd albaabka ayaa duubtay. Sida muuqaalka ka muuqatana hal mar ayuu ilmihii yaraa aad u naxay oo u cararay. Waxaana laga yaabaa inay isweydiinayso waxa uu ilmaha yar la cararay ee uu la naxay. Haddii aanad muuqaalka aad ugu fiirsanna ma fahmi kartid waxa uu wiilkaa yari ka naxay ee uu ka argagaxay. Laakiin wiilkan yar iskama uu cararin oo waxayuu arkay. Haddaynu muuqaalka aad ugu fiirsanno, u fiirso rukunka ku beegan wiilka yar. Wax madow aan la fahmi karin ayaa ka soo booday hal mar, isagoo isla si degdegana ku laabtay. Si degdega ayuu inoo soo muuqday shaygaas madow una qarsoomay. Wiilka yarna si degdeg ayuu falceliyey markuu waxaas arkay. Haddii uu sii taagnaan lahaa wiilka yarna ma jirto cid garan karta waxa ku dhici lahaa habeenkaas. Laakiin nasiib wanaag waxba ma helin wiilka yar oo wakhtigii munaasibka ah ayuu xarooday oo u arkay waxaan ku soo wajahan. Hooyadii iyo dadkii guriga joogayna way awoodi waayeen inay macneeyaan waxaas argagaxa badan ee uu ilmaha yar la kulmay habeenkaas. Meel walbana way baadheen, laakiin way ka waayeen wax jooga. Waxa wiilkaa yar arkayna waa waxaan la garan karayn, laakiin aan u muuqan wax dabiiciya.
Muuqaalkan waxaa soo baahiyey nin lagu magacaabo Josh. Ninkaasina waa muuqaal duube oo wuxuu booqdaa goobaha qadiimiga ah iyo meelaha lagu sheego inay yihiin meelo laga cabsado oo aan la gelin. Waxaana Josh loo soo jeediyey inuu booqdo xabsi qadiimi ah oo muddo dheer ka hor la isticmaali jiray, laakiin laga guuray oo aan in badan la degin. Goobtanna waxay noqotay ama ay ahayd goob cabsi badan, sida ay sheegi jireen dadkii u dhowaa ama guryihii jaarka la ahaa, oo waxay sheegi jireen inay arki jireen wax madow oo u muuqdo qof oo albaabka xabsiga taagan habeenkii xilliyada dambe. Marka ay u dhowaadaan ama ay toosh ku ifiyaanna, waxaasi uu qarsoomi jiray oo way waayi jireen dadku. Dad badan oo goobtaas deganaa ayaana sheegay arrinkaas. Sidoo kalena waxay sheegeen dad ka mid a jaararkii u dhowaa xabsigu inay maqlaan codod aad u daran oo ka soo baxaya gudaha xabsiga qadiimiga ah, codadkaasoo u muuqday codod dad la ciqaabayo ama la garaacayo. Waxayna qaar ka mid ah asxaabtii Josh u sheegeen inay booqdaan xabsigaas oo ay muuqaallo ka soo duubaan. Arrinkaasna Josh wuu soo dhoweeyey, wuuna ku waafaqay asxaabtiisii, oo wuxuu go'aansaday inuu meeshaas tago oo uu soo arko waxaa la sheegayo. Wuxuuna soo kaxaystay qaar ka mid ah asxaabtiisii. Goobta xabsiga ahayd markii ay soo gaadheenna, nasiib wanaag albaabka xabsiga waxba kuma ay arag oo maalin ayay ahaydba. Laakiin markii uu gudihii u soo galay xabsiga Josh, isagoo dhex socda xabsigii oo telefoonkiisii wataa oo duubaya meelihii uu marayey, hal mar xaalad argagax badan ayuu la kulmay.
I may or may not have climbed up. No stairs.
Muuqaalkan kooban ee uu duubay Joshna waxaa laga yaabaa inaanad waxba ka dhex fahmin ama aad ka dhex arag. Waxa keliya aad aragtana uu yahay isagoo aad u naxay Josh, laakiin wax ayaa jira uu ninkaasi arkay oo ka naxiyey gudaha isla muuqaalkan. Sidii uu Josh u dhex socday xabsigii, wuxuu soo gaadhay ama uu soo koray qaybtii sare ee xabsiga, wuxuuna kamaradii ku qabanayay oo ku duubayay qolaalkii xabsiga oo wakhtigaa xidhnaa. Cidina ma joogin xabsiga oo iyaga keliya ayaa loo oggolaaday inay galaan. Wuxuuna Josh soo gaadhay qolkii ugu dambeeyey ee sakada sare xabsiga. Hal marna aad ayuu naxay oo dib ayuu degay kadib markii uu arkay waxaan u muuqdo qof bini'aadam ah oo uu ku arkay gudaha qolkaas, kaasoo soo eegaya. Haddii aad muuqaalka istaajiso si fiicanna aad u eegto, waad arki karaysaa waxaas uu arkay Josh. Laakiin aad ayuu argagaxay Josh oo muuqaalkii muu sii wadin, xataa dib uma u eegin. Isagii asxaabtiisina way carareen oo si deg deg ayay goobtii uga baxeen. Muuqaalkani wuu sii cabsi geliyeyba dadkii u dhowaa xabsiga, waxayna aamineen inay waxaanu ay arkeen Josh iyo asxaabtiisu uu yahay waxa albaabka xabsiga soo istaaga habeenkii iyo waxa sababaya codadka ay ka maqlaan habeenkii gudaha xabsiga. Waxaana jirta aragti ay dadkii u dhowaa xabsigu aaminsanaayeen oo ah inuu xabsigani hooy u ahaa maxaabiis dagaal ama maxaabiis dagaal lagu soo qabtay, kuwaasoo gudaha xabsiga loogu geysan jiray ciqaabo aad u daran, qaar ka mid ahayna ay ku dhinteen gudaha xabsiga. Ilaa maantana ayaa maxaabiistaas ruuxaantoodii ku dhex nooshahay gudaha xabsiga. Xabsigaasina ilaa maanta waa mid laga cabsado oo looma dhowaado lamana tago, adayaana looga digaa inay dadku tagaan. Muuqaalka labaad, Joseph Wilson waa aabe, wuxuuna ku nool yahay magaalada yar ee Sacramento ee ku taalla gobolka Florida ee waddanka Maraykanka. Isaga iyo qoyskiisu sannado badan ayay halkaas ku noolaayeen, laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxay Joseph iyo qoyskiisu arkayeen waxay ka yaabeen oo ay ka argagaxeen kana seexan kari waayeen oo ku abuurta xaalad argagax badan. Waxay Joseph iyo qoyskiisu degganaayeen guri u dhow kaynta. Dhanka dambe gurigiisuna sidan ayay ahayd oo dhir badan ayaa ka baxay kana buuxay, laakiin waxaa jiray wax la yaab badan oo ay dhirtaas ku dhex arki jireen Joseph iyo xubnihii kale qoyskiisu, sida xaaskiisii iyo carruurtiisii. Waxaa qoyskaasi si joogta u arki jireen qof u muuqda haweeney, taasoo ka soo eegaysa geedaha dhexdooda. Maalmihii horena waxay moodi jireen inay iyagu sawiranayaan, ilaa ay dhowr qof oo ka mid a gurigani isla arrinkaas sheegeen. Markii uu Joseph maalmo badan arkayey shakhsigaasna, wuxuu ugu dambayntii go'aansaday inuu wargeliyo xaaladdan booliiska. Sidaa ayaana dhacday oo booliiska ayuu xaaladdii u sheegay Joseph, isagoo isagu u malaynaya inuu qof caadihii ku dhumanayo meesha, booliiskuna ay tahay inay soo qabtaan ama ka soo dhex saaraan meesha qofkan ka soo dhex eegaya maalmihii ugu dambeeyeyba geedaha. Booliiska ayaana goobtii soo gaadhay, si walbana way u baadheen, meeshii oo dhanna way wada eegeen, laakiin wax ku jira way ka waayeen iyo xataa wax caddaynaya inuu qof meesha soo galay. Wayna la yaabeen Joseph iyo qoyskiisii. Meesha ayaa dib wixii u muuqday islaanta waayeelka ee mar walba kasoo eegi jirtay geedaha dhexdooda. Maalin kadib markii ay booliisku goobta baadheen, mar kale Joseph wuxuu arkay qofkii.
Qofkii u arki jiray ee dhirta ku dhex jiray. Markana wuxuu go'aansaday inuu muuqaal ka duubo si uu caddayn uga reebo, waana kan muuqaalka uu Joseph duubay.
That face. Oh my God. It's right. Dude, how scary is that? Oh my God, dude. What the? She's crawling through all this, bro.
Meel durugsan ayuu ka duubay Joseph muuqaalka, laakiin haddii aad muuqaalka zoom soo geliso oo aad aad ugu fiirsato geedaha dhexdooda, waxaa laga arki karaa dhaqaaq iyo weji u muuqda qof waayeel ah oo ka dhex muuqda geedaha dhexdooda. Marka ay kamaradu qabatana, dhaqaaq ayuu samaynayaa sidii wax u muuqda inuu isqarinayo ama qof isqarinaya. Markana wuxuu Joseph go'aansaday inuu deyr weyn ka dhiso dhanka dambe ee gurigiisa si uu amnigiisa u sugo oo kala xidho bannaanka u dhexeeya gurigiisa iyo geedaha. Laakiin iyadoo uu Joseph dhisay deyrkaas, weli wuu arki jiray wixii u muuqday islaanta waayeelka ahayd ee ku dhex jirtay geedaha dhexdooda, ilaa uu maalin sawiray Joseph sawir la yaab badan. Wuxuu Joseph sawiray waxaan u muuqda gacan bini'aadam oo ka soo dhex muuqata geedaha dhexdooda. Markii uu Joseph sawirka soo baahiyeyna, waxaa sidoo kale jiray dad badan oo ka falceliyey sawirkan. Qaar ka mid ahina waxay sheegayaan inay arkaan weji ka muuqda gacanta agteeda, laakiin anuu shakhsi ahaan markii aan xoog ugu fiirsaday waan arki waayey waxaasay dadku sheegayaan ama wejigaasay sheegayaan. Keliyana waxaan arkaa gacanta oo wax kale ma arko. Bal idinkuna u fiirsada, saaxiibayaal, inaad wax kale ku aragtaan. Maxaadna u malaynaysaa inuu Joseph ku arko geedaha dhexdooda? Ma wax caadiyaba mise waxaanu fahmi karayn oo ka baxsan dabiiciga? Muuqaalka koowaad uguna dambeeya. Muuqaalkan waxaa soo duubay shakhsi dalxiisaha oo Bortugiisa ama ka soo jeeda waddanka Portugal. Wuxuu shakhsigan ku sugnaa webiga agtiisa, wuxuuna daawanayay biyodhaca webiga. Wax walbana caadi ayay u muuqdeen ilaa uu dalxiisihii ka arkay shay argagax badan. Wuxuu qofkani ku hadlayay luuqadda Bortugiiska. Muuqaalkan wuxuu soo geliyey wakhti aad u horreeyey. Waxaa la soo geliyey sanadkii 2014-kii, waana kan muuqaalkii la yaabka badnaa ee uu duubay qofkaasi maalinkaas.
Agora o melhor de tudo. Muita água. Muita força. Uhul! Ih, caraca! Tem uma coisa ali. Ali, ali, mozinho.
Wuxuu shakhsigan goobta joogay ee dalxiisaha ku raaxaysanayay oo daawanayay biyaha webiga ilaa uu bilaabay inuu telefoonkiisii la soo baxo oo uu duubo muuqaalkan la yaabka badan. Waxaa kasoo dhex muuqday biyaha, waxaana u muuqda qof biyaha dhex taagan ama leh shakliga bini'aadamka. Haddana si degdeg ayuu wixii u qarsoomay, isagoo u muuqday inay biyihii qaadeen. Isla mar labaad ayuuna haddana wixii biyihii ka soo baxay oo kasoo dhex muuqday. Markaas ayaana ugu dambeysay oo dib looma arkin. Dibna uma arag shakhsigii muuqaalka duubayey, wixiina biyihii ayuu dib u galay. Wax xogoo dheeraad ahna muu soo raacin qofka muuqaalka soo baahiyey ama soo duubay, laakiin dabcan way caddahay qofkaasi inuu maalinkaas la kulmay xaalad qariib ah oo aan la fahmi karin ama aan la sharxi karin. Halkan ayaynu kusoo dhammaaday muuqaalkeenna maanta. Hana ilaawin inaad kanaalka subscribe saarto haddii aad soo gaadhay ilaa halkan, sidoo kalena muuqaalka like saar si aan u ogaado inaad ka hesheen ama aad xiisaynaysaan muuqaalada noocan oo kale ah oo aan u soo badiyo. Waanad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka ilaa dhammaadka.